Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay saameynta daadadka iyo fatahaadaha ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markii labaad ka dooday wax ka qabashada fatahaadaha dalka ka jira oo saameeyey nolosha boqolaal kun oo Soomaali ah. Guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka ayaa yeeshay kulan ay uga hadlayaan dhamaystirka dastuurka dalka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wacad ku maray inuu sare u qaadi doono diblomaasiyadda lagu sii deynayo lahaystayaasha lana helo xabad joojin waarta oo ka dhacda Gaza. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo weliba daadadka ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen dhulalka qaar. Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye, dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystana xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeedaan idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaaliya ha ahaadaan.
Bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihii dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhowyihiin. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araare buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal, intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto, dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna. Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku irahday, khasnadahooda furaan, jeebabkoodana ay furaan, oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii male, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay'adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan male. Wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya, qiimo kasta ha ku kacaana, in la gaarsiiyo waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yirahdeen waxoogaagan yarkaan dhiibi lahayn, laakiin qarashka lagu geynaya ka badan. Ha ka badnaado walaalayaal, ku bixi, ha gaaro qofkii wax ha gaaro. Dadkeenna biyaa qaaday, haddana maanta haraadaa ka jiro, oonaa ka jiro, biyo nadiifoo la cabo ma laha. Biyihii la cabay oo daadka keenay, cudurraha ka dhashay, waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay, kaneecaa ka dhalatay, dadki waa wada jiran yihiin, waa gaajaysan yihiin, resistant adkaysigoodii xataa cudurrada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday. Walaalayaal, meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta. Dadka Soomaaliyeedow, hawdayma la'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaatsan. Waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo. Ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato, maxaan ku idhahdaye, aan ka badbaadi karnay. Waxaan leeyahay baaqayga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed. Dad biyo sacabadaadaa looga dhargaa, gargaarka sacabadina uga war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda. Walaalayaalow, yaanan wax la reebanin. Wixii aan kari karno, dowlad iyo shacbigeedaba iyo meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba, aan u midowno inaan badbaadino naf Soomaali ah. Walaalayaal, aan ku celiyo mar dambe, waxaan kusoo gunaanidayaa dhibaatada taagan dadka Soomaaliyeed ee la gargaarayo waxna kuma yara, waxna kuma badna. Ha isdhehen waxaan waa yar yihiin, ha isdhehen waxaan ma awoodid, waa badan yihiin. War waxaad haysata wax ka bixi, Ilaahay ha kuusoo.
Golaha Shacabka ayaa markii labaad ka dooday saameynta ay yeelatay fatahaadaha iyo weliba daadadka aynu ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollo kala duwan. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kalfadhiga afaraad kulankiisii labaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista fatahaadaha ku dhuftay gobollada dalka iyo khasaarihii ay geysteen. Waxaana mudanayaasha Golaha Shacabka oo dhowr saacadood doodoodu ay qaadatay ay soo jeediyeen qaarkood in si gurmad degdega loo gaarsiiyo dadka fatahaadahaasi ay saameynta ku yeesheen loo baahan yahay in loo yeero hay'adaha ay quusayso si wax looga weydiiyo qorshaha arrintaasi uga degsan.
Sanad walba halkaan inaan laba jeer ka cabaadno, mar iyadoo oon iyo gaajo aan ka cabanayno oon leenahay dadkii oon bay u dhinteen, biyo la'aana loo dhintay la yidhaahdo. 3 bilood kadibna haddana aan biyo iyo biyobaxo ka cabaadnaa, waa ayaandarraada weyn, iyadoo la leeyahay malaayiin doolar ayaa mashaariicda loo hayaa, dowladihii hay'ada caalami ay u helihiina kaalmeeyaan. Dhammaanteen waan naqaanaayo, yacni dowlad kasta xaq waxay u leedahay waxyaabaha ugu daran Ee dhibaatadii ugu weyn ee shacabkeeda ee dadkeeda haysato inay gudubsato, ha nagala kaalmay waxaan ay tidhaahdo. Dowladdeennu maalin kasta oo biyobaxa ama daadad nuucan oo kale tahay dhacaan, halkaanaan ka sheegnaa. Waxaan idhaahnaa wasaaradaha ku shaqada leh inay qorshe caalami ah oo arrinkan looga baaraandegayo dib dambe inay isu dhicin ha diyaariyaano. Baarlamaankana guddi gaaro u xil saaran dabagalka hawshaas iyo fulinteedu ha dhiso. Marka waa ayaan darro marka halkaan un mikrofonka show off inay naga ahaato oon maalin kasta kaga hadalno dadkuna ay ba'aan, qof walba aniga uun waa muujiyey dareen yar inuu igu jiro ahaan ay naga ahaato, waa ayaan darro aad u weyn.
Dhibaatooyinka ee ka dhashay fatahaadaha meelaha ugu daran markaa soo qaato hadda gobolka Gadoo kaleeto waxaa ka taagan, mudane guddoomiye, ama xogta aan ka helayno, doomihii la geeyey gobolladaas loogu talagalay dadka in lagu caawiyo, dadka ay maamulku u dhiibeen oo la rabo dadka inay ugu shaqeeyaan, waxaa xog ah ka imaanayso in lagu dhibaayo dadka qaarkood, la leeyahay meelaha qaar dadka lacag ha bixiyaan.
Markaan ku noqdo gobolka Bakool, waxaa maanta dhibaataysan u baahan gargaar 7,721 qof oo barakacyaal ah oo u baahan in loo la gaarsiiyo gargaar degdega. Waajid sidoo kale iyadana waxaa saameeyey dhibaatooyinka roobabka iyo daadadka. Insha Allah waxaa kaloo jiro, markaan ka soo qaadno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan markaan ka soo bilo magaalada Baraawe caasimadda ah, mudane guddoomiye, magaalada Baraawe waxaa hadda barakac uu saameeyey 2,700 oo qof oo mana jirto duulimaad. Sida la ogyahayna magaalada Baraawe waa go'doon oo dhinac walba ka xiran. Duulimaadkii hal bil iyo ka badanna garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ma shaqeeyo.
Horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku waxyeeloobay masiibooyinkii ka dhacay meelo kala duwan. Sidaa wada ogtihiin, aniga gobolka layga soo doortay ama meesha aan ka imid, waxaa arkayay ayadoo lasu jiibinayo maamulada webiyada leh ama dhulalka webiyada u dhow yihiin. War waddanka waxa ka dhacay war kama haysaan baan idin leenahay. Haddaan idin dhaho Gaalkacyo aa biyo la'aan ku tilmaami jirteen baa dhowr ciyaala ku dhimatay, maanta waxay idinla noqonaysaa mufaaji'o. Ama degaanada u dhow dhow waxaa ka samaysmay waadiyo Ilaahay dartiisa, meelo waaweyn oo jeexdimo haddii la idin tuso aan aqligiina gelayn. Waxaa fiicnaan lahayd inaan halkan aan ku soo bandhigi karno waxyaabihii ka dhacay degaanada aan ka soo jeedno ama dadkii ku waxyeeloobay ama dadka ku dhintay.
Waxa keliya oo masiibooyinka lagu maareyn lahaa oo dhan way sahlan yihiin. Technical team oo expert ah oo xaqiiqatan arrimahan xataa haddaanan gudahan haysan nalaga caawin karo ayaa diyaar u ahaa oo weliba shaqayn jiray. Kuwa bannaanka la dhigay. Waxaa jiray barboosalo wax badan looga qabanayay baa jira. Arrintaasna ma aqaano, xafiisyo gaar ma soo dhaafaan. Marka dhibaatooyinkan aan ka calaacalayno maalin kasta guddi aan saarayno waa jiri doonaan, dhibaatadan waa jiri doontaa. Malaayiinta doolar adduunka ay noola heelan tahay oo wax kasta oo dhibaato ah looga qaban lahaa waa soo noqnoqon doonaan.
Kulanka mudanayaasha golaha shacabka markii uu soo gabagaboobay ka doodista arrinta la xidhiirta fatahaadaha gobollada dalka ku dhuftay iyo saameynta ay yeesheen, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in ka doodista ajandahaasi maanta uu soo gabagaboobay, islamarkaana ugu dambayn la isku raacay in golaha la horkeeno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ay quseyso si wax looga weydiiyo qorshaha uga degsan gurmadka dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha gobollada dalka ku dhuftay.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan u yeeraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiis intii la xiriirto barnaamijka shaqada ku leh sida hay'adda SODMA, isagaa noo keeni doonaa. Wasiirkaan u yeeraynaa, marka warbixintiis dhegaysano kadib yaan guddi macaawi doonaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta saasaa nooga xiran yahay.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa loo qeybiyey warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31-kii Desembar 2022 iyo warbixinta qoondada miisaaniyadda 2024. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Guddiga dib eegista labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen dhamaystirka dastuurka dalka. Mukhtaar Timcadde ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Kulanka guddiga arrimaha dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka dalka iyo in wacyigelin loo sameeyo bulshada si loo tuso muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka dalka ee labada gole ee baarlamaanka ayaa ku ballamay in la dhammaystiro shaqooyinkii qabyada ahaa ee uu ku dhammaaday kalfadhigii saddexaad ee labada gole. Intaasi kadib, Senatar Siciid Cabdi Xuseen oo ah xogayaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Nofembar 2023, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka wuxuu yeeshay kulankiisii koowaad ee kalfadhiga afraad baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo laga arrinsaday shaqooyin uu u idman yahay guddigu, warbixinno laga dhageystay xubno ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka dastuurka. Waxaa kaloo la iska weydiiyey arrimaha kala horumarinta shaqooyinka guddiga iyo golayaasha baarlamaanka oo inta badan iska duldhaca. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in dastuurku uu yahay laga hormariyo shaqo walba oo kale oo guddigu ay ugu idman yihiin guddiyada kale ay ka tirsan yihiin. Shirku wuxuu ku soo ilaaday iyadoo loo ballamay dhammaystirka shaqooyinkii baaqiga ahaa kalfadhigii hore, oo ay ka mid tahay habraacii wax ka beddelka dib u eegista dastuurka oo isagoo akhriskiisii labaad maray uu kalfadhigii hore naga xidhmay, in la dhammaystiro. Inahaas ayaa maanta la iska warsaday.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan la yeelatay guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee aqalka sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Nuur Maxamed Johannes.
Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha guddiga cadaaladda aqalka sare, xubno ka tirsan guddiga cadaaladda aqalka sare, howlwadeenno iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa looga hadlayay wadatashiga horumarinta sharciga da'yarta carruurta Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee wasaaradda cadaaladda, Deeqo Salaad, oo ka hadashay shirkan ayaa faahfaahisay baahida loo qabo sharciga xuquuqda carruurta.
Wasaaradda cadaaladda waxay sameysay qorshayaal oo la rabo in la gaaro. Taas kuwa ugu muhiimsan periodskaas waxaa ku jira sidii maaragtay caruurtu u heli lahayd cadaalad loo siman yahay. Caqabadaha jira waqtiin, ciyaal ayaa lasoo tuuraa, ilmaha ciyaal weeraa soo batay, ciyaal aan qaangaarin. Taas marka waxaan sameynay boolisiyaal. Markii ilmuhu ogtiin waxaa laisku qabsadaa da'da, age verification policy wasaaraddu way saxiixday oo maaragtay wasiirkeena ayaa saxiixay.
Guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Marwe Naciimo Xasan Garweyne, oo ka hadashay shirkan ayaa sheegtay in caruurtu yihiin kuwa si aad ah loo dulmo, ayna muhiim tahay in la helo xeer.
Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto, sababtoo ah wixii ugu horreeyey aynu isugu nimi ee aynu ka wada tashanayno inay noqdaan caruurta. Caruurtu iyo dumarka had iyo jeer bulshada waa dadka ugu dulman, weliba innaga Soomaalida waa dad bulshada dadka ugu dulman weeyaan. Caruurtuna way kasii dulman yihiin, waayo marbaa jirta ilmaha yari aanu xitaa sheegan karin dhibta la gaadhsiiyey ama dhibaatada haysa aanu sheegan karin. Madashan oo kale horta wasiir waxaad aad aan kaaga mahad celinayaa, waxay inoo fidinaysaa foundationkii markuu sharciyadu yimaadaan, waxay inoo fududeynaysaa ansixinteedii.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo daahfuray shirkan ayaa sheegay in wadatashiga horumarinta cadaaladda da'yarta carruurta Soomaaliyeed uu yahay arrin aada muhiim uga ah dalka, islamarkaana aragtidooda ay ka dhiibanayaan dhinacyada ka qaybgalaya shirkan.
Xeerkan maantana hor yaalla oo wasaaraddu soo diyaarisay cadaaladda Iyo arrimaha dastuurka wuxuu ka sheekeynayaa waxa waaye da-yarta cadaaladda inay u baahan yihiin iyo sida loo ilaalinayo da-yartaas iyo xuquuqdooda. Labadan gole waxaa muhiim noo ah in wada shaqaynteennu ay ahaato mid joogto ah, ujeeddada ay leeyihiin oo laga leeyahay shuruucdan iyo xeerarkan laga leeyahay, iyo wada shaqayn ku dhisan isfaham iyo ujeeddo midaysan.
Kulankan wadatashiga ayaa intuu socday dhinacyadii ka qayb galay waxa ay ku falanqeeyeen islamarkaana ay isku weydaarsadeen aragtidooda ku wajahan horumarinta sharciga xuquuqda da'yarta carruurta Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo bandhigay sharciyada la xiriira xuquuqda da'yarta carruurta ee dalalka caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna maanta meesha aan joogno Jubbalandna, oo waxyaabo badan ee mashruucan oo horey looga fuliyey, haddana maanta goobjoog ah u nahay qalabkan aad aragtaan oo wax badan ka tari doono sidii wax soo saarka calafka xoolaha wax badan uga soo siyaadin lahaa, ama beeraha makiinadihii lagu qodayo ha ahaadaan, kuwii cooska duubaya ha ahaadaan iyo kuwii shiidaya intaba. Waxaad aragtaan in qalabkii la keenay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qalabkan asiga inay ka faa'iidaystaan dadka reer Jubbaland ee xoolo dhaqatada.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Federaalka, wuxuuna dhinaca kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jubbaland kula dardaarmay inay qalabkan uga faa'iidaysato soo saaridda calaf ku filan xoolaha xilliyada jiilaalka.
Wasiir, waan idinkula xisaabtamaynaa. Qalabka ma aha maxaa la keenay, ma aha shaqada lagu qabtaan rabna inaan ku xisaabtamo. Wixii dowladda aad uga baahan tihiin heer state iyo heer dowlad federaal iyo donorskaba, waxa la wixii sabooda diyaar baan, laakiin waxaan rabnaa wax inay noqdo wax la taaban karo oo bal xoolaha nagan daalay ee safarka dheer gelaya ee socodka kow ka siiyaan, caanana lahayn, hilibna lahayn. Hadda digaaggeenna waxaad arkaysaan, digaag baa la keeni intaa la leeg, lugtiisu intaan la eg tahay, keeni si uu ordaya maanta oo dhan. Maybe inuu saan annagu isu sheegna waxaan dhahay ka caafimaad badan, xagee caafimaad kaga badan, naftaaba ka baxaysa. Haddii markaa xoolaheenina sidan loo galo way ka fiicnaanaysaa. Marka arrintaas waxaan qabaa in la soo dhoweeyo, lagu wacyigeliyo dadka, media propaganda loo sameeyo, la tuso dadka in barnaamijkaas siday tahay looga waxay oo loogu talagala xataa dadka bal in loo sheego. Qaar baa warkay waxaa odhan xoolaha annaga waa la sumaynaya cawskan oo maxaad caws duduubasay, waxaad u gadaysaa qabadi baad siinaysaa. Hawsha aad baan u soo dhaweynaynaa wasiir, idinkuna aad baad u mahadsantihi.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sare kaca ayaa ku yimid qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho kadib saameyntii ka dhalatay roobabkii watay fatahaadaha iyo weliba daadadka. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkani inoo haysa.
Basashan Baar Dheeray ka timaada. Kiilada basasha $5 ay tagtay, $5.
Waxaa sarkac xooggan laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho oo sababay roobabkii ka da'ayay dalka. Haddaba waxayna arki doonaa ama aynu waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo aan ka wareysan doono qiimaha ku yimid sarakaca xooggan ee la kala siisto adeegyada dalka.
Iyada oo dalka uu ka da'aya roobabka mahiigaanka ahaa ee dayrta, ayaa haddana waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa suuqyada khudaarta magaalada Muqdisho. Qiimaha la kala siisto noocyada kala duwan ee adeega sida basasha, baradhada, yaanyada, hilibka iyo khudaarta kale ayaa hadda sidii hore ka duwan. Qaar ka mid ah ganacsada Muqdisho ku ganacsato ayaan weydiiyey sababaha keenay inuu isbeddel sare u kac xooggan ku yimaado qiimaha la kala siisto qudur-daruuriga.
Isbeddelka suuqa ka jira markaan wax kaaga sheego, caqabado badan oo isbiirsaday oon hal iyo laba iyo saddex ahayn aa ku soo kor. Sababahaas waxaa ka mid ah ananka xoolaha aan gadno. Kiilada waxaa la geli jiray markii hore $4, hadda waxaa la gadaa $5 ilaa $6, oo mararka qaar oo kugu baarayo lacagtana lagaa rabo.
Qiimaha waa biidhibidhes, haa, qiimo oo saa'id oo lacag fiican iyo ganacsi fiican kama socoto. Qof heer tabareed oo masaakiin ee qudaar ma gada karto. Haa, bardhadii $3 kiiladii, qudaar ma taalo, wax yaalo mala, yaayo ma taalo. Waa iska xaalada adduunya, Ilaahaa keenay, roobkiyaa keenay. Haa, waa muuskoo kale, qudaartoo kale, bardhadii waxaa waaye meel dheer baa laga keenayaayo, baaburiya jidka ku jabaayo, roobkii waaye, Ilaaha barwaaqo keenay.
Kawaanka iibkiisu waa fiican yahay, xoolaha ayaanta qaali waaye, si aad bay qaali u yihiin, waa ku rafaadsanna. Waxaa keenaya daadadka ka socda wadamada waddanka ayaa keenaya. Roobka wuxuu saameeyey, waaba ka cabsi hoynaa, ilmahayga waa ka cabsi hoynaa, inuu soo duma ka cabsaynaa. Haddana waana la dayactiray.
Kiilo basala $5 la gadaa, kiilo baradhaa $3. Noloshaydana ma arkin iyadoo beecaas la gadaayo. Waa wax hadda ku soo cusuboo maaragta biyo baxdada keenta. Alxamdu alshukru, kolley waa un lagu nool yahay. Qudaarta aad iyo aad iyo hadda sare kac ugu yimid. Hadda sida baradhadoo kale xoogaa hoosu dhaca haddana ku imaaday. Alxamdu alshukr, beerihiina hadda cagaaraa ka soo go'ay oo begelkaanaa imaaday, ansalaataa imaaday, cagaarkaanaa imaaday. Qaaliba ha iska ahaadee, kolley hadda waxbaa la helaa. Sare kacaas waxaa keeni karo waddadii oo go'day, biyihii fatahaadda oo imaaday, biyahaas iyo dayrtan Ilaahay nimcadan Ilaahayna siiyey yaa keena maan wax kaloo hadda dhibaato ah oo culays kalaa ma jiraan. Hal iyo laba waxaan leeyahay raxmadda Ilaahay horta Allah noo kordhiyo, mid aan masiibo owlaadda iyo waxuu ahaay maalkaba Ilaahay wax ku yeelin Allah nooga dhigo. Sababtoo meeshaas biyahaas hadda galaan, berrita hadday biyaha gursadaan wixii lagu abuuraba wax fiicanaa ka soo baxaayo oo annagana aan ku naxo wahay ku qabowsanayno. Marka alxamdu alshukr, nimco Ilaahayna siiyo waay maan culays kaloo hadda maanta jira ma jira.
Bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa ka cabanaya qiimaha la kala iibsanayo khudaarta iyo in ay taaban karin qiimaha ay ku iibsadaan ganacsatada adeega quduuldaruuriga u ah shacabka.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobeed ayaa kormeeray dad barakacyaal ah oo ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaan waxaa Balcad ka soo diray waryaheena Saadiq Socdaal.
Xubno ka socday hay-adaha WFP, UNICEF, WHO iyo IOM ayaa maanta booqasho ku yimid goobaha ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur. Mas-uuliyiintan ayaa isugu jira hay-ada ka socda UN-ka ayaa waxay tageen kaamamka ku yaala degmadani Balcad ay ku sugan yihiin dad tabaalaysan oo u baahan gargaar in loo fidiyo. Xubnahan ayaa waxaa wareysyo kala duwan ay la yeesheen qaar ka mid a dadka masaakiinta ah ee ay guryahoodii kasoo barakacay. Sidoo kalena dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in loo fidiyo gargaar dhan walba ah. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey hay-adaha maanta soo gaaray degmada Balcad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad ee November, waxaa degmada Balcad soo gaaray wafdi heer caalami ah oo ka socda hay-adaha UN-ka sida UNDP, WFP, IOM, UNICEF iyo UNHCR. Hay-adahaas oo madaxdooda ay socotay waxaa maanta u kuurgalayeen xaaladda ka jirtay ayaamaha eliinadii iyo fatahaadihii uu soo sameeyey, dadkii soo barakacay, dhibaatadii soo saameysay iyo xaaladda bini'aadinimo ee ka jirtay degmada. Kaamkay kusoo wareegeen, waxay hadda shir kula jiraan oo annagana maamulkayna isu madax bannaynay, diyaarna u nahay inay wixii kasoo baxaan kala shaqeyno hay-adaha localka iyo degmada ka howlgalo iyo qayb ka mid a maamulka u qaabishan arrintaas. Waxaan leeyahay degmada Balcad waxay naqatay marka meel dadkii amnigeeda 100% uu noqday, hay-adihii caalamiga dadkooda ugu sarreeyay Soomaaliya, dadkii xibnaha ka ahaa UN-ka, deeqbixiyaashii ay soo gaareen. Waxay u muuqataa in dabagal wanaagsan uu yimid oo ah wixii ay idin dhiibin intee geyseen. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa inay ka dhammaan doonto degmada Balcad. Nabad maaha, amni maaha, lama tigi karo. Hay-adaha waa ku dhiban yihiin inay ka dhammaan doonto, ay sawir fiican ka bixi doonto. Waxaan u mahad celihaynaa madaxdii kasoo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ongolaaday inay yimaadaan degmada Balcad hay-adahaas internationalka ah. Waxaan leenahay cid allaale iyo ciddii degmada Balcad imaanayso, amba heer international ha ahaato, amba heer local NGO ha ahaato, amba hay-ada iyo kambaniyaal caadi ha ahaato, cid allaale ciddii rabta in ummaddan wax u qabato waa soo dhaweynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay degmada way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray oo social mediaha iyo meel walba laga dacayday jiray, la dhihi jiray degmada ma aha degmada la tii karo. Maanta waxay caddaynaysaa in dad heerkaas ah inay inta safar Muqdisho dhulka ugu soo baxaan, ay degmadii ku yimaadaan, ay kaamamkii arkaan, ay dadka meelihii biyihii fatahaadaha gaarsiiyey soo arkaan.
Ay ka yimaadaan. Marka waan soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Degmadani Balcad ayaa waxaa ku sugan qoysas barakacyaal ah oo saameyn ay ku yeelatay xaaladda Elniino iyo biyobax uu webiga Shabeelle ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmadani Balcad. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wacad ku maray inuu sare u qaadi doono dadaalka diblomaasiyad ee lagu sii deynayo lahaystayaasha, lana helo xabad joojin waarta oo Gaza ka dhaqan gasha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in Turkigu uu sare u qaadi doono dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu sii deynayo lahaystayaasha iyo weliba xabad joojin joogto ah oo laga sameeyo Gaza. Hadalkan ayuu sheegay isagoo khudbad u jeedinaya kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ku jira xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee AK ee ku jira baarlamaanka dalkaasi. Erdogan ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu geystay mid ka mid a xasuuqyadii ugu waaweynaa ee qarnigan, wuxuuna taariikhda u galay inuu yahay kawaanlihii Gaza. Wuxuu sidoo kale uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in hadaladii u dambeeyey ee kasoo baxa xukuumadda Netanyahu ay hoos u dhigeen rajadii laga qabay xabad joojin dhanka bini-aadamnimo ee hadda ka jirta marinka Gaza oo isu bedeleysa xabad joojin waarta, ayuu sii raaciyey. Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in markab gargaar oo labaad oo siday 1500 oo tan oo agab gargaar bini-aadnimaha uu u shiraacan doono gelinka dambe Arbacada ee dalkaasi Turkiga, uuna gaari doono dhinaca iyo dalkaasi Masar si uu looga sii gudbo dhinaca iyo weliba marinka Rafax si loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Gaza. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.